Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu door korro oon le aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka qayb galay kulan lagu xaqiijinayo kootada haweenka ee golaha wakiilada Puntland. Wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya oo mar kale xildhibaanada horgeysay miisaaniyadda dowladda. Xisbiga mucaaridka ah ee Waddani oo iska difaacay eedo xukuumadda Somaliland ay hore ugu soo jeedisay. Maamulka gobolka Nugaal iyo taliska booliska ee gobolkaasi oo dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey inay faragelin siyaasadeed ka wado gobolka Nugaal. Qodobada dibaddana daawadayaal waxaad ku daawan doontaan rabshado ka dilaacay magaalada Gaza iyo Israa'iil oo sheegatay inay tahay howlgallo ciidamadeeda gaarka ay halkaasi ka fulinayaan. Xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Gabon oo laga dayrinayo. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal u diyaar garooba qadar yar dabadeed.